Jungle. Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Hase ahaatee, intaanan idiin soo gudbin akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya, hamugaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, sidoo kalena aan gambaleelka furato adigoo la sii wadaagaya asxaabtaada kale. Hase yeeshee, aynu ku bilownay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada mooshin ka dhana ciidamada dowladda Kenya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa wada mooshin culus oo ka dhan ah ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Sida aynu xogaha ku helino, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa diyaarinaya mooshin oo ujeedkiisu yahay sidii ciidamada Kenya looga saari lahaa gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa qorshuhu yahay in mooshinkan la horgeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya marka uu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in xildhibaanadu ay dhammaystireen mooshinkan ka dhankaa ciidamada militariga ee dalka Kenya. Mooshinkan ayaa daba socda go-aankii baarlamaanka Kenya ay u gudbiyeen xukuumadda Nairobi oo ahaa in biyaha ay sheeganayso Kenya la geeyo ciidamo ka difaaca Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Kenya ayaa dhowr jeer qaaday tillaabooyin ka dhanaa xukuumadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay faragelin ku haysaa arrimaha doorashooyinka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland oo la filayo in maalinta berri ay ka dhacdo magaala xeebeedka Kismaayo ee xaruntu ah maamulkaasi Jubbaland. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ayaa horey u shaaciyey in dowladda Kenya ay taageerayso madaxweynaha haatan talada haya maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale warqad shalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya lagu sheegay inay ka walaacsan tahay qoraal dhowaan ka soo baxay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee James Swan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya oo aad ka daawanaysaan shabakada wararka ee 24. Ha mogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, sidoo kalena aad gambaleelka furato adigoo weliba lasii wadaagaya asxaabtaada kale. Markaana haddii aan eegno, mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulul u dhaleeceeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee sida aadka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa Axmed Madoobe ku weeraray go-aankii uu ku xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ee xaruntu ah maamulkaasi Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ee dhulka, cirka iyo badda laga bilaabo 6dii maqribnimo ee shalay ilaa iyo 23-ka bishan aynu ku jirno ee Agost, taas oo ku beegan maalin uun kadib marka ay qabsoonto doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Cabdishakuur Cali Mire oo kasoo jeeda gobolka Gedo ee maamulkaasi Jubbaland ayaa sheegay inay la yaab tahay in guddoomiye gobol uu xiro xuduudaha qayb ka mid a dalka, sida uu hadalka u dhigay. Loolanka Jubbaland ayaa la rumaysan yahay sidoo kale kasakow federaalka iyo Axmed Madoobe inuu sidoo kale u dhexeeyo beesha uu kasoo jeedo Cabdishakuur Cali Mire iyo beesha kale ee uu kasoo jeedo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, kuwaas oo iyagu sanado badan isku hayay gacan ku-haynta magaalada Kismaayo. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay dhacaysaa 22-ka bishan aynu ku guda jirno ee Agost oo ku beegan berri oo Khamiis ah. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan shabakada wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, sidoo kalena aad furato gambaleelka adigoo weliba lasii wadaagaya asxaabtaada kale si ay iyaguna u helaan xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Al-Shabaab oo jab xoogan lagu gaarsiiyey gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in xalay rag ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool oo u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha amniga Qoryooley, Cali Maxamed Aadan Caliwaal, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in jab xooggan iyo khasaare ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaabkii xalay weerarka kusoo qaaday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Caliwaal ayaa tilmaamay inay dileen ilaa iyo afar ka mid ah Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, kuwaas oo doonayay inay la wareegaan kontarool ay maamulayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku yaala degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaalkaasi uu ku dhintay hal qof oo rayid ah, dhankoodana uu uga dhaawacmay hal askari, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ma jiro wax war ah oo weli kasoo baxay Al-Shabaab oo ku saabsan weerarkaasi xalay ay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda ayaa u muuqata maanta mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM waxay howlgallo ka wadeen gobolkaasi Shabeellada Hoose. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa iyagu inta badan soo weerara saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolkaas. Weli waxaad la socotaan shabakada wararka 24.
Ha mogaan, daawada, inaad subscribe dhahdo channelkeena, sidoo kalena aad gambaleelka furato, adiga oo la sii wadaagaya asxaabtaada kale si ay iyaguna u helaan xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Markanna haddii aan eegno, dowladda Kenya ayaa kaga adkaatay dhigeeda Jabuuti loolanka Afrika ee xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ururka Midowga Afrika ayaa taageeray musharaxnimada Kenya ee ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Kadib codeyn maanta uu qaaday ururka oo ka dhacday xaruntiisa magaalada Addis Ababa ayaa tilmaamaysa in dowladda Kenya ay ku adkaatay tartankii u dhexeeyey dowladda Kenya iyo Jabuuti oo ku saabsanaa ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dowladda Kenya ayaa waxay ka adkaatay Jabuuti ay kursiga ku loolamayaan, iyada oo heshay 37 cod, halka Jabuuti ay ka heshay 13 cod. Kenya ayaa taageerada Midowga Afrika heshay kadib wareeggii labaad ee codeynta guddiga xubnaha aan joogtada ahayn ee Midowga Afrika, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Kursiga Kenya ay doonayso inay ku fadhiisato, oo ah mid ka mid ah 10-ka dal ee aan xubnaha joogtada ah ka ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa bilaabanaya bisha Janaayo ee 2021-ka, wuxuuna ku egyahay Disembar 2022-ka, waxaana muddo xileedkiisi uu yahay 2 sano. Dowladda Kenya ayaa hadda u baahan inay ku guuleysato saddex meelood laba meel codadka dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey marka codeynta ay dhacdo bisha Juun ee 2020-ka. Si kastaba ha ahaatee, taageerada Midowga Afrika ee ah in Kenya ay ka mid noqoto dalalka u sharaxan Qaramada Afrika ayaa xaqiijinaysa in Kenya ay kursigaasi heshay. Dalalka Midowga Afrika oo guud ahaan gaaraya 54 dal ayaa waxay yihiin 28 dal dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Guusha Kenya ayaa dhabarjab weyn ku ah Soomaaliya, iyada oo Kenya ay kursigan uga faa'iideysan karto inay abaabusho olole ka dhan ah Soomaaliya si kiiska maxkamadda ee badda looga laabto, iyada oo taageero ka helaysa dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale isku dayi doonta inay golaha marsiiso qaraarka 1267 oo ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in lagu beegsado hantida, dhaqaalaha iyo ganacsatada Soomaaliya, iyada oo lasoo marinayo cunaqabataynta Al-Shabaab. Dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa tilmaamaya in kursigan haddii ay ku guuleysato dowladda Kenya uu caqabado weyn u leeyahay dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan shabakada wararka 24. Moogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, sidoo kalena aad la sii wadaagto asxaabtaada. Hana moogaan inaad furato gambaleelka si aad mar walba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markana haddii aan eegno, taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa loo diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo. Taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Tigabu Yilma, ayaa loo diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo, iyadoo qorshe uu ahaa in maanta uu halkaasi uu gaaro. Hase yeeshee, qorshihii taliyaha uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ayaa u muuqda gebi ahaanba inuu fashilmay. Taliyaha guud ee Midowga Afrika, Tigabu Yilma, ayaa la filayay inuu shalay ka dego magaalada Kismaayo, hase yeeshee wuxuu dib u dhacay maanta oo Arbaco ah. Balse waxaa safarkiisa saameeyey amarkii ka soo baxay maamulka Jubbaland ee lagu xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ilaa iyo 23-ka bishan, oo ah maalin uun kadib marka ay dhacdo doorashada maamulkaasi Jubbaland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in Tigabu uu goostay diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobey oo qorshuhu ahaa in Muqdisho ay ka baxdo 7-dii subaxnimo ee saaka. Hase yeeshee, waxaa isaga iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya lagu wargeliyey inay raacaan amarka lagu xiray xuduudaha dhulka, cirka iyo badda ee magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay gebi ahaanba xiran tahay xuduudaha magaalada Kismaayo, sida cirka, dhulka iyo badda. Taliya Tigabu ayaa Kismaayo u tegi lahaa inuu xaliyo xiisadda u dhexaysa ciidamada Kenya iyo Itoobiya ee ka wada tirsan AMISOM, kadib markii ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay diideen in ciidamada Itoobiyana ay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Isniintii lasoo dhaafay ayaa waxaa hawada Kismaayo laga celiyey diyaarad siday qalab iyo ciidan Etoobiyaan ah, taas oo loo diiday inay garoonka Kismaayo ka soo degto, xilli maamulka ee Jubbaland ay hor istaageen qorshihii ciidamada Itoobiya ay ku doonayeen inay ku qabsadaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gadaal ka riixaysay. Guud ahaan waxaynu intaa kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ha moogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, sidoo kalena aad rukumato si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya, lana wadaag asxaabtaada iyaguna si.